Maase geeka may ata sababta aad airportka International Aadan Cadde aadan ka suganta hata sacduna roogo?
Walaan ku sugna horta saacadda hadda maqrib waaye. Walaa may leerahay lahawada maxaabiistii oo in muddo una may leerahay halganshay ku jarni sada ku warqabta dhowr jeer ku hadalnay TV-da, ku hadalnay madaxda may leerahay dowladda federaalka ah iyo may leerahay jeyni dadkii meeli kiirinay oo gardarada la kihiri oo in badan ayan xoolo dhaqata iyo dad dhuxuleey iyo dad beeraley ah. Markan geedka yaa hortahan kooxdii inku horeyti iyo geedka filaan inta hadeeran badanaa wal hawada dhihi dadka qarsho hataa may leerahay waaba goboladii deegaanadii iyo indho dhawaayeen may leerahay boqol qaarasaadi. Markan geedka wala sugaan maxaabiistaas iyo tira badan oo 100 xataa dhaafasa wala ka sugoyna elboorkii. Waana guul oo hadda xukuumadda suubido, waa xukuumadda inkorayt waay wala ka jaran sheegay dad oo dhowr iyo tobanyo sano ka hirinaayeen meele xukuumadihii hore may leerahay wala masuubina si xukuumaddan hadda wala insuubidi. Xukuumaddan wala iska daytay may leerahay in may leerahay dabagal suubidi isla markii may leerahay Ethiopia saadan kula xaajoodan mas'uuliyiintii. Markaan geedka iyada in faraxsana hadalka hataa wala waay oo dhudhumoy geegsaysan warqabtan wala waay dad oo in muddo gardara kiirinay iyo garoonka ha ka dhawaayo hoyna noo kamid ah xildhibaanadii may leerahay hakujeedii Koonfur Galbeed may leerahay geedka laboorka roogna markun ulajeedadeen taaso.
Okay, xildhibaan Idris Cabdi Doctor, wali ata xildhibaan dhiniga bani aadamnimada iyo xuquuqda bani aadamka warbadan ondoodi. Madaxweyne Farmaajo arintun dhowr jeer kula hadalay si adaba in sheegdi. Markun dadaalkun ada suubidi ay galankoo siihay dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalka adag galeen?
Wallahi Horta laakiin sheegay qof walba dashay wala la faday in susuru sidii dadshay may leeyahay ka badbaadiyay faday. Ana hadda ma bilaawno saad war qabta maxaabiis hadda kor hadhini may leeyahay oo may leeyahay maxaabiista kirinay Puntland iyo hadhini wala hadhinay may leeyahay waxyaalo badan oo qabanay maxaabiis kale waa hadhini oo xamar kirinay hadhini tan wala lamid taa may leeyahay taas oo kale qofka xildhibaanka wala la faday in may leeyahay insurumo dadshay haddii dadka may leeyahay dhib hadeera dhibkaas iyo dadkaas wala qabada fadi wala unaanin dooradiya wala ataa may leeyahay arrintaasu hadda wala ila rogay xildhibaano badan oo kumid ah may leeyahay oo siin halgankaas ay kala jari Doctor Go yaa ila rogay xildhibaan Doctor Go oo ilaa hadda Baydhabo safarka inka dambe uu isku qoyni saysan ku warqabtaan wala waaye una dadkii xataa macnaha fasax qaaday laakiin deegaanadii oo saadiyahayni oo walbuyin ha ku qabadi hadda safra Baydhabo ku qoyni in muddo meelaha jarni wala jartay may leeyahay dhibaatooyin abaari iyo weli deegaano qaarsho iyo wala jira may leeyahay roobinka diina. Markun arrintaasa walwiin ha ku qabanay dad badan oo barakacyaal cusub meelo kooyan raashin iyo walsiin. Markun unu markasta wala inteeganaa sidii may leeyahay shacabkan wal 40 sano oo lahana dooradii shacabkan in unu may leeyahay insurugna sidii may leeyahay un wala qabada fan taasaa geedka nishaanti elaboorka wala sugoyna may leeyahay dad badan oo kooyi doon oo maxaabiisa in muddo kiirinaya xataa wala nin sheegay dad oo tumanayii sana kiirinaya. Markan eed eed walaa inka mahad celiyaan xukuumaddan oo hadda dowlun qabati oo xukuumadihii ku horay qabado waayeen waana garab surugna xukuumaddan. Waxa waaye xukuumadda oo may leedahay walwiin mustaqbalka ku bedeli doonta may leedahay dowladnimada Soomaaliya.
Xildhibaane Adoo mahadsan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo nay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Hailemariam Desalegn arintun dhowr jeer iyo ku wada hadleen. Marka maxaabiistun markii Muqdisho lishaana ma xabsiye lijeey doone dad bershay u xukunka ka jari mise markii dowladda Soomaaliya laha ka wareejiye kubacda may jari doona ma goboladii on shan nagaasana ilaan Xudur iyo
Kolley geeka haddii kooyan wala waaye may leedahay meelo la jeeye kulley may leedahay dadku isku jirin lagu yaabo caafimaad iyo walaajoo la baare, laakiin si uusa ballan qaaday maxaabiistan wala waaye qof walba deegaankiisa ku kooya ka naga.
Okay, maasha Allah. Wali jira xildhibaane maxaabiis kale fara badan ilaan maxaabiistun haddii geega la dhiyahay 120 wala jaro waay, laakiin wali la socna in xabsiyada wadanka Etoobiya iyo ka jaraan kumanyaal kun oo shacab ah oo reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markan qorshaha kiinka jarte ama siinka jarte ada iyo dowladda Soomaaliya iyo prime ministerka Xasan Cali Khayre iyo dowladda Etoobiya in dadkaas kale yoona Sida dadkun lahan dhihi oo kale yoon xorriyadii lahanknaga.
Eedi eed eed eed, waa no wal noo ballan qaaday in xataa qaarsho wal hadhiiba deegaanadii oo ka nagadeen, qaar kalena hadda may la raay walaagi dhiman wal dhamaystireeri waa koox kooxa lahayn dhiye. Macnaha waaba kuwada hadalnay arrintaas ra'iisul wasaaraha, waana ballan qaaday intii haan dhiman la hadhii kooxda in koraydiya geeka kooyohoyta magaalada Muqdisho.
Okay, Idriis, adoo mahadsan xildhibaan Idriis, wali jarehe in deegaanada Puntland saas oo kale yo kahirinyiin maxaabiis kale oo fara badan. Hadda ka horna Puntland seeti may kula socota dhinaga kale maxaabiista ee ka jarta xabsiyada kale ee wadanka Soomaaliya?
Ah, kulley waa unu may laraay meel kasta qayladhaan ninku koyte may laraay in bahana may laraay markasta wala waaye meel qayladhaan ku koyte in bahana sidii hadda kor un in bani oo garow insaan meel kasta saadana. Hadda may laraay diyaaradii hadegoyte kulley may laraay walyar ka bacdi haynagoy dadkaas hadda wayna fadaan. May laraay wala kooyay mas'uuliyiin badan aqooyti oo dowladda ah, wala kooyay may laraay TV badan aqooyan. Soo dhaweyntaasa ka jarna walaagi akhbaar kale gadaala koosaya insha Allah.
Okay, xildhibaan Idriis, adoo mahadsan, ninsuusta geli karta maxaabiistaasi inuun waraysana xaaladoogiyo Etoobiya madi kirinyaang iyonay dareensha siyo iyo markii hata dayuuradda hadegdisa ada sheegahayta maxaabiista fursad nin sii karta aan ka waraysada TV aan.
Insha Allah, ha, insha Allah, iska diyaar.
Okay.
Insha Allah.
Eedeeda mahadsanta. Insha Allah bacda daqiiqadaha kinagada doona. Kaasayna wali haaya xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo hata qadka teleefonka ee satoosanka jare is oo hata ka sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport oo yahay hataha degdi dayuuradiyo saarnaayaan maxaabiis boqolaal qof oo direeyaan oo ka hirinayaan wadanka Etoobiya, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre isu dadaal badan angali isoo xildhibaan Idriisna isku mid tahay xildhibaanadii Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed ha ku jeedi, oo juhdi badan geli waana walbadan geed dheer iyo geed gaaban onkoray sida maxaabiistaasi iyo xorriyadda aan lahaayeen.